Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaq ah iyo barnaamij kale oo aan kaga hadli doono mahmaahda Soomaaliyeed ee caanka ah ee tidhaahda: "Tolkay nin dhintayna way u ooyayeen, nin noolna naf umay haynin." Mahmaahdaasi waa mahmaah caan ah oo la sheego in laga soo wariyey, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo taariikhda Soomaalida meelo badan kaga xusan. Ujeedka mahmaahdan ayaa inta badan waxaa lagu sheegaa in dadka Soomaalida ah, ama haddaynu Soomaali nahay, inta badan aynu qof dhintay oo haldoor ahaa u dabaaldegno. Sidaas si lamida kuwa haldoorka ahee nool ee qofkaas ama lamida ama ka agdhow ama wakhtigan la joogo dadka anfici lahaana aysan agteenna wax qiimo ah ka yeelanin. Sababtu waxa weeyaan, marka dib loo raaco isla haldoorka loo dabaaldego, dabaaldegga ugu badan kuwa u sameeya qaar ka midihii waxay ka soo jeedaan awowyaal dadka haldoorka ahee loo dabaaldegayo dhibaatada ugu badan ay iyaga dhex martay wakhtigii uu dadaalka hadda loogu dabaaldegayo lagu bogaadinayo ku guda jiray. Tusaale ahaan, waxaa la xasuustaa halgamayaasha kala duwan ee inta badan isku daya dadka Soomaalida in ay halgan ku xoreeyaan iyo caqabadaha kaga yimaada shucuubta Soomaalida qaybo kala duwan oo ka mid ah. Haddana marka taariikhdaasi isbeddesho ee wakhtigaa la dhaafo, waxay noqdaan kuwa ugu hadalhaynta badan, taalooyin, taariikho, buugaag, dokumentariyo iyo waxyaabo fara badanna waa laga diyaariyaa. Laakiin wakhtiga ay iyagu nool yihiin inta badan cidina kuma mashquusho maamuuskooda, waxtarkooda iyo weliba in markaasi dhibaatooyinka ay wajahayaan wax lagala qabto. Bal ee inta ugu badan caqabadaha ugu badan iyo dagaalada ugu badani waxay kaga yimaadaan isla dadka ay u halgamayaan. Haddaba qormadan waxaan ku dul istaagi doonaa taaladii Sayidka ee Jigjiga ku taalay, faras magaalaha ama waddada isgoyska halbowlaha magaalada ama bartamaha iyo xudunta magaalada ee laga qaaday ee la geeyey meesha kale ee lagu bixiyey lacagta iyo adduunka aadka u tirada badan. Dabcan waa taariikh waana astaan ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo in la maamuuso oo markaa la xasuusto waa wax iska caadi ah, waana wax wanaagsan. Laakiin su-aasha aan u socdaa waxay tahay, imise haldoor oo hadda nool ayaa dhibaatooyin ku jira oo halgan iyo isbeddel ummaddan ay hesho qayb ka ah? Iyaga xaggee lagu ogyahay? Imise ayaa halgan soo gashay oo nool nool balse curyaamay oo haddana magaalooyinka taallooyinka laga dhisayo malaayiinta lagu bixinayo ku nool oo aan hal qof oo soo maraya oo koob shaaha u shubaya uusan jirin? Tusaalaha ugu wanaagsan een soo qaadanaya waxa weeye, waxaad og tihiin Sayidku dee wuxuu ka soo jeeday casabo iyo ehel ama qaraabo hoose ayuu ka soo jeeday. Qaraabada qaybta ugu sii xigtaysani inta badan waxay ka soo jeedaa dhankaa iyo Shilaabo, haddii dowlad deegaanka kaamirada lagu qabto oo dhankaa loo jeedsado. Waxay xasuusan tihiin 8dii sannadood ee lasoo dhaafay dhibaatooyinka ugu badan iyo masiibooyinka ugu badan ee colaado ah oo eheli ah oo gudaha ka jira dowlad deegaanku waxay ku dhacayeen isla qoyskii uu ka soo jeeday Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay naxariis waasaca ha siiye. Waaya, marka ay sidaas tahay, soo mahmaahdii ahayd "Qofka nool Soomaalidu naf uma hayso, mid aan noolaynna way u ooyeysaa," soo mahmaahdaasi xaqiiqo ma noqon doonto? Mar kale, mid ka mid a abwaaniinta Soomaalida waa kii lahaa: "Geerideyda horteed igu maamuusa qayb ka mid a xoolihii markaan geeriyoodo aad xabaalahayga ku qali lahaydeen, wakhtiga aad ku bixin lahaydeen inaad meydka gelbisaan ama meydka gelbiya dhahdaanna, inta aan noolahay wakhti igula qaata qurux badan oo markaa aan inta aan noolahay wax i tara." Waa Gaariye ninka arrinkaa ka hadlay, Maxamed Xaashi Damac Gaariye.
Waxaan ula jeedaa Shilaabo iyo meelahan xuduudaha ah iyo waxaa ka dhacaya colaado aada u tiro badan oo soo noqnoqday oo isdaba jooga oo ku dhacayay dadkii xigto ugu xigay sayidka. Dabcan waa dad goba, waa dad ehela, waana dad ka mid ah shacabka dowlad deegaanka xalaasha ee nadiifta ah. Inkastoo bulsho kasta ama qoys kastaaba uu dee dadow badanaa yahay, haddana waa mujtamac ay ahayd in la karaameeyo oo calal aqal iyaga iyo cidda isqabtaan, iyadoo lagu maamuusayo halyeeyada iyo haldoorkaa hore, ay ahayd in nabadgelyadooda iyo sidii ay xasilooni u heli lahaayeen dadka kale ee nabadda ay haystaan oo kalena ay iyaguna u heli lahaayeen ay ahayd in wakhti la geliyo. Balse muddo 8 sannadooda waxaa ku socday dil iyo dhibaato iyo mushkulado aan kala joogsi lahayn oo aan xil la iska saarin, wax laga qabtayna jirin, ilaa iyo haddana aan damaanad loo haynin in ay ka nasan doonaan. Haddaba taallada sayidka in la isku sawiro oo hadba meel laga raro, hadba meel loo raro, waxaa ka muhiimsan in ehelkiisii uu ka soo jeeday dhibaatooyinka iyo mushkuladaha haysta wakhti la geliyo oo ay dareemaan inay yihiin dad la karaamaynayo oo loo yacni si gaara loo eegayo si mushkuladahooda loo xalliyo, sifa aysan meesha u soo gelin mahmahdii ahayd Soomaali ama tolkay nin noolna naf umay haynin, nin dhintayna way u barooranayeen. Inta badan waxaad arkaysaa marar kala duwan dhallinyarada ka soo jeeda Shilaabo iyo aaggeeda oo ka cabanaya dilal toban toban bogga la isugu gelinayo oo meelaha qabaa'ilka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ku dhex maray oo ka soo jeeda beesha. Waxaan ula jeedaa aniga oona colaad hurinaynin, balse nabadoona, laakiin xukuumadda iyo maamulka meesha ka jiraa sida ay ugu fashilmeen inay dadka nool nool ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin taallooyin iyo howlo kale. Inkasta oona taallada diidanayn oo taalladu ay tahay astaan Soomaaliyeed oo anigu aan qudhaydu aada u soo dhoweynayo, haddana waxaa la iswaafajin karaa in wixii maamuus mudanna la maamuuso, dadka shacabka ahee ehel ahaan iyo xigta ahaan dadka la maamuusayaa ay ka soo jeedaanna loo raadiyo sidii ay u heli lahaayeen amni iyo cadaalad ay kula noolaadaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee afarta dhinac kaga xiga, sifo markaa ay u noqoto taallada iyo maamuuska markaa loo samaynayo haldoor hore uu u noqdo mid xigmad iyo macno keenaya, marba haddii qaraabadiisii la daryeelayo oo wixii mushkuladahe haysta ee kuwa hadda noole ay dareemayaan laga xalinayo. Reer gaara iyo qabiilo gaara gacanta kuma fiiqayo, laakiin waxaan xasuusinayaa in dadku aysan ku mashquulsanaanin haldoor horeoo tegay oo keliya, balse kuwa jooga iyo kuwa hore qaraabadoodii iyo xaalkay ku sugan yihiinba laga warhayo, oo wixii markaa lagu kabi karo lagu kabo. Hadday amni u baahan yihiin, amnigii ay helaan. Hadday horumar kale iyo wax kale u baahan yihiinna, ay dadka ula siman yihiin, haddaynaba uga xaq lahayn, maadaama oo ay ku suntan yihiin halgan iyo haldoornimo ay tahay sababta loo soo xushay shaqsigaas markaa qoys ahaan iyo usra ahaan loo nisbaynayo. Inkastoo haldoorku ama halyeygu uuna jifo gaara ahayn, haddana waxaa hubaal ah qof kastaa wuxuu leeyahay casabo iyo dad u dhow oo mudan, hadduu nool yahay iyo hadduu geeriyoodo oo meesha uu ka baxaba, in la maamuuso oo laga warhayo oo wixii mushkuladahe ku yimaada laga xalliyo si ka roon sida kuwa kale looga xalliyo, ama ugu yaraan si la mid ah sida mushkuladaha kale ummadaha waddankaas ku dhaqan looga xallinayo. Muddo 8 sannadooda tira ahaan kuma soo koobi kara inta dhacday ay soo gaadhay ee ka dhacday Shilaabo iyo aaggeeda ee khaas ku ahayd jifada uu ka soo jeeday sayidku oo aan waxba laga qabanin. Ilaa iyo haddana colaadahaasi ay yihiin kuwa laalaada oo ama lalmada oo hangaraynaya oo aan si rasmi ah loo xallinin. Haddaba adigaan kuu dhiibeeya daawade, haddii qaraabadii sayidku 8 sannadood ay ku jireen colaado yaryar oo noocaasa oo aana xil iyo mas-uuliyad layska saarin, Usra ahaan iyo xigta ahaanna ay ahaayeen kuwii u xigay oo jifa ahaan ugu dhowaa. Sow lama odhan karo mahmaahdii Soomaalidu ee ahayd "Tolkay nin noolna naf umayna haynin, mid dhintayna way u barooranayeen" sooma noqonayso xaqiiqa, iyadoo sidoo kale la yidhi been waa la mahmaahaa, beense been waa la hadlaa, oo Soomaalidu been way sheegtaa, beense ma mahmahdo? Inkastoo laga yaabo casrigan haddii la baadho mahmaahaha qaarkood in laga soo helo qaar hadda isbedelay oo jawigu uu bedelay oo wakhtiyadan casrigii ay bedeleen, haddana waxaa hubaal ah inta badan maahmaahaha iyo xigmadaha Soomaaliga ah iyo guud ahaan dunida afafka kala duwan lagu diyaariyaa inay yihiin wax xeel dheer oo inta badan ka yimid ama ka soo maaxday maskax qof indheergarada oo haldoora oo markaa aad mufakir u ah. Waana sababta inta badan waaqaca iyo erey murtiyeedyadu aysan isu diidin. Haddaba daawade, beesha Bahgeri ee Shilaabo iyo aagga Qoraxay degan intee dhacdo oo dhibaato ku ah qoys ahaan ayaa ku dhacday ilaa iyo haddase maxaa laga qabtay oo mushkiladdaa lagu xallinayaa? Inkastoon ogahay dhankan iyo Qalaafa iyo kuwa degan inay iska roon yihiin, haddana waxaa jira meelo kala duwan oo dowlad deegaanka ka mid ah oo qoyskaas dhibaatooyin fara badan oo isaga ku gaari uu ku dhacay. Ugu dambayn, haddii aysan run ahayn mahmaahdu, maxaa sababay 8 sannadood hawshaasi inay joogto ahaato, halka 8da sannadoodna warbaahinta hadalhaynta ugu badani ay ahayd haldoor jifadan ka soo jeeday? Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay, haddii aad daawado tahay, haldoorka nool wakhti sii halka sida aad u siinaysa wakhti haldoor horoo tegay oo kale sideeda. Midda kale, haldoorka wakhtigan jooga horta ma la aqoonsadaa? Haldooradii horese qoysaskoodii iyo ehelkoodii xaggay ku sugan yihiin? Tusaale yar haddaan soo qaato, deegaanka Soomaalida shakhsiyaadka xusuusta gaarka ah mudan waxaa ka mid ahaa kuwa yowgii ugu dandambeeyey ee dadaalka badan bixiyey. Adigu yaad xasuusataa oo ka mid a kuwaas? Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay, war qoyska sayidada ama qoyska uu sayidku ka soo jeedo hoos ha loo eego mushkuladahooda ama mushkuladaha ay wajahayaan ee ay xaq u leeyihiin in laga xaliyana waqti ha la geliyo oo ha la iska saaro xil, si markaasi meesha looga saaro oo ay u dareemaan maamuuska loo hayo haldoorkii hore, kuwa nool iyo usradiisuna inay tahay mid loo hayo oo aysan ku ekayn oo keliya xafladaha loo qabanayo haldoorkaa hore ee wakhtigii uu noolaa laftiisu isla dadkii uu wax u qabanayay caqabadaha ugu badan iyo dagaalka ugu badani ay kaga imanayeen isla kuwii uu islahaa waxtar oo noloshooda wax ka bedel. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaana Allah.